Degmada Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weli ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo maanta duhurkii soo bilowday ayaa ilaa hadda ka socda gudaha iyo daafaha degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ee weerar qaraxi ku bilowday kusoo qaadeen degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Wararka goor hore soo baxay ayaa sheegayay in marka hore Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaankaasi, islamarkaana ay gubeen xarumo waxbarasho iyo goobo ganacsi oo ku yaala gudaha degmadaasi. Ha yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macuusleyda ayaa weerar dhowr ji ah kusoo qaaday degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jira khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo dhinacyada dagaalame kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka go-an tahay in maleeshiyada Al-Shabaab ay guud ahaan ka sifeeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe kana difaacaan deegaanada ay weerarayaan ee ay ka mid tahay degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii u dambeeyey na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in weli dagaal uu ka socdo degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona daafaha degmadaasi ay soo gaareen ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhinaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe si degmadaas looga difaaco maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo bishaan barakeysan ee Ramadaana ay uga bilatay isagoo ku sugan furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada gobol ee ka koobantahay Hirshabelle, Hiiraan ee Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda dagaal ay si wadajira uga qayb qaadanayaan daraawiishta Hirshabelle, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa booqday dhowr difaac, waxaana uu kula kulmay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidan, isagoo kula dardaarmay inay labajibaaraan dagaalka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Aan ka wada qayb galno howlgalka dabargoynta khawaarijta, waa laga maarmaan difaaca sharafta muwaadinka, ayuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle ayaa ugu baaqay in ciidamada ay adkaysi muujiyaan si ay markaasi usoo hooyaan taariikh cusub, islamarkaana loo midoobo dagaal ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.